Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaa la soo gaaray haddii aad nooga barateen hawada idiin soo marino warkayaga habeennimo. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xafiiskiisa ku qaabilay Sheekh Maxamed Ibraahim Cali Kenyawi. Xisbiga talada haya ee Somaliland ee lagu magacaabo Kulmiye ayaa waxa uu sheegay wakhtiga uu yeelanayo kalfadhigiisa lixaad. Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday deegaanka Barsanguni iyo weliba khasaaro ka soo gaaray duqeymo loo geystay kadib. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu doorka roonaa iyaga oo fidsan. Haddii aan ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Sheekh Maxamed Ibraahim Cali oo loo yaqaano Kenyawi. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo eegeysa waryahayaga Canab Cabdiraxmaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay Sheekh Maxamed Ibraahim Cali Kenyawi oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo maalmahan Muqdisho ka waday wacyigelin bulshada Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayo inay iscafiyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi kala hadlay ololaha uu sheikhu ku doonayo in bulshada Soomaaliyeed isku cafiso, waxaanu ku dhiirageliyey inuu sii laba jibaaro ololaha uu wado shiiqu. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in culimmadu ay yihiin lafdhabarta bulshada, ayna aad muhiim ugu tahay dalka inay qaataan doorkooda ku aadan dib u heshiisiinta iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Cali Maxamed Ibraahim Kenyawi ayaa asna warbaahinta u sheegay waxyaalaha ay ka wada hadleen asaga iyo ra-iisul wasaaraha, asagoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sida quruxda badan oo uu ra-iisul wasaaruhu ugu soo dhoweeyey xafiiskiisa.
Waxaan imid, Ilaahayna i keenay, waa xafiiska ra-iisul wasaaraha Xasan Khayre. Si qurux badanna runtii waa la ii soo dhoweeyey, anoo weliba xambaarsan magaca culimaa udiinka Soomaaliyeed. Runtii waxaan ka wada hadalnay waa masiirka iyo halka loo wado iyo halka la doonayo weliba in la dejiyo waddankan. Waa runtii waajib diini ah in culimaa udiinka ay runtii ay la hadlaan oo ay u yimaadaan, u naseexeeyaan madaxdooda, sababtoo ah Ilaahay baana runtii nagu guubaabinaya, rasuulkaa nagu guubaabinaya, islaamkaa nagu guubaabinaya oo dhahaya diintu waa naseexo weeyaan. Diintan yaa xambaarsan? Culimaa udiinkaa xambaarsan. Maadaama culimaa udiinku ay xambaarsan yihiinna, yay ugu naseexeynayaan? Waxay ugu naseexeynayaan waa culimo, waa madaxda, waa shacabka, waa mucaaradka, waa insaankan. Maxaa yeelay diinta waxaa loo soo dejiyey waa insaanka. Waxaase dembi ah, waxaanse Ilaahay ogolayn in diintiina aada xambaarsan tahay dadkii quudan lahaa, lagu quudin lahaana inay ka qatan yihiin. Culimada inay garab istaagaan, naseexa inay ula garab istaagaan madaxdooda waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Eeg xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, iskaba dhaaf dadkii muslimiinta ahaa ee uu la joogaye, diinta naseexadeeda wuxuu la garab istaagay gaaladii. Waa ku waraaqaha u qori jiray, waa kuu u tegi jiray, waa kuu saxaabadiisa intuu u diro iyagoo wufuud ah, waa kuu u tegi jiray oo ay u geyn jiray oo u diri jiray. Marka diintan waa naseexo. Waxaan aad iyo aad ugula talinayaa una runtii dhiirigelinayaa culimaa udiinka xambaarsan diintan, dadka kale ee maaragtay xataa cuqaasha ah, mutacalimiinta, muthaqafiinta wax soo bartay, cilmigoodaas ay barteen in ay la wadaagaan uguna naseexeeyaan madaxdooda. Si qurux badan baa runtii la ii qaabilay. Xaaba adduunye iyo hanti adduunyana kamaanan soo raadsanin, xaq ay nagu lahaayeen ayaanu runtii u gudbinay. Si qurux badanna maaragtay waa ay u qaateen. Way u baahan yihiin madaxdu Waa dad runtii maaragta adeegayaal ah, waa adeegayaasha shacabka weeyaan. Culimaa udiinkuna waa adeegayaal, adeegayaasha shacabka weeyaan. Waxa marka loogu adeegayo shacabka oo ay madaxdu ugu adeegayaanna waa in runtii culimaa udiinka ay zaad uga yeelaan oo ay uga dhigaan madaxdooda. Waxaan leeyahay culimaa udiinka dal iyo dibadba jooga, ha ka hakranina, meel fog iyo meel dhowba uga soo naseexeeya madaxdiina. Runtii waxaan arkay halkanna aan ku arkay, saan shalay u arkay qalbiyada wanaagsan ee Muqdisho, waxaan arkay runtii madax qalbi wanaagsan oo runtii ogol naseexada ogol. Ilaahayna waa u baryaynaa runtii inuu Ilaahay la garab galo. Xil culusna way qaadeen, xilkaa culus kuwo ka soo baxa Allaha ka yeelo, kuwo ummaddan hore u dhiga Allaha ka yeelo, kuwo cizigii ummadda lahayd, qabkii ummadda lahayd soo celiya Allaha ka yeelo. Runtii waxaa wax lagu wada qaban karaa waa wadajir ayaa wax wada lagu wada qaban karaa. Madax iyo shacab wada jira ayaa wax wada qaban kara. Waxa naga dhexeeyana waa qaran. Qarankan inaan ilaalino waa waajib diini ah. Wadajirka iyo midnimada inaan ilaalino waa waajib diini ah. Aynu wada ilaalino. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wadankan cizigiisii Allah soo celiyo. Ku noolaada meel walbo aada joogtaan Soomaaliya, cizi iyo sharaf ku noolaada.
Canab Cabdiraxmaan Yuusuf, CNA TV.
Xisbiga talada haya ee Somaliland ee lagu magacaabo Kulmiye ayaa waxa uu sheegay wakhtiga uu yeelanayo kalfadhiga lixaad ee soo socda. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ander.
Xisbil xaakimka talada dalka hayee Kulmiye ayaa sheegay in kalfadhigii lixaad ee xisbiga Kulmiye qabsoomi doono 23-ka bisha labaad ee 2019-ka. Kulankan ay maanta isugu yimaadeen hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa geesta kale lagu go'aamiyey in xafladda lagu qaban doono magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xogayaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa dhammaan mas-uuliyiinta golaha dhexe ku adkeeyey inay xaqdhowraan wakhtiga loo asteeyey inuu furmo shirweynaha xisbiga Kulmiye. Xogayaha ayaa cod dheer ku sheegay in kaadhka golaha dhexe 10-ka bisha labaad 2019-ka laga qaadan doono xarunta dhexe xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuuna mas-uuliyiinta golaha dhexe ku adkeeyey inay xaqdhowraan wakhtiga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu iclaaminaynaa inaanu shirkaa qaban doono 23-ka bisha dambe ayuu ka furmayaa magaalada Boorame, February bisha labaad 23-keeda ilaa 24-keeda ayuu socon doonaa. Waxaanu ku qabanaynaa shirkaa magaalada Boorame. Waa kalfadhigii lixaad ee golaha dhexe uu yeesho. Sidaas awgeed waxaanu iskugu yeedhaynaa oo aanu maanta baaq u diraynaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan inay shirkaa ka soo qayb galaan oo 23-ka bisha dambe ilaa 24-ka ka furmi doona magaalada Boorame. Isla markaana 10-ka bisha markay gaadhana aanu halkan xarunta ee aynu maanta joogno ka bilaabi doono kaadh qaadashadii shirka lagu gelayay ee ay qaadan lahaayeen xubnaha golaha dhexe. Wixii ajanda ah iyo waxa kale laga hadlaayo wakhtigeeda ayay noqon doontaa. Maanta waxa keliya aan iskugu kenyaana waxa weeyaan inaanu baaq u dirno xubnihii golaha dhexe oo ay yimaadaan oo ay idin fariintaa noo gudbisaan, wixii dabadda jooga iyo wixii gudaha joogaba, oo shirkaasoo 23-ka bisha ka furmi doona magaalada Boorame oo 2 casho socon doona, 23-ka iyo 24-ka. Intaas ayaanu iskugu ken yeernay.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA.
Xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalamaha Soomaaliya ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday deegaanka Barsingoni, ayaga oo duqeymo ay u geysteen diyaarado, islamarkaana khasaare ba-an uu soo gaaray. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyahayaga Burhaan Faarax Xasan.
La culus iyo duqeyn saaka ka dhacday gobolka Jubbada Hoose kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigii ciidamada dowladda ay ku lahaayeen Barsanguni. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga ciidan lagu jabiyey, kadibna laga dilay ilaa sagaal dagaalame. Wararka ayaa intaa ku daraya gaadiid dagaal oo ay la socdeen dagaalamayaasha Al-Shabaab in lagu duqeeyey inta udhexaysa Araare iyo Muuse Xaaji. Duqeynta ayaa la sheegay in khasaare xoogan ay kasoo gaartay Al-Shabaab.
Waxaana diyaarado ay gantaal la beegsadeen gaadiidkii ay wateen kooxahaasi. Ilaa 73 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeynta, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugan Kismaayo. Diyaaradaha duqeynta geystay ayaa wararku sheegayaan inay yihiin kuwa Maraykanka, kuwaasi oo u gurmaday ciidankii dowladda iyo Jubbaland ee iyagu saaka lagu weeraray deegaanka Baarsanguuni. Ma jirto ilaa hadda war rasmi ah oo kasoo baxay Maraykanka oo ku saabsan duqeynta iyo khasaaraha la sheegaya in lagu dilay ilaa 73 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab.
Shir ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagaga hadlay dhismaha wadada isku xirta Beledweyne iyo Gaalkacyo. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Nadaara.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay shir wadatashi oo ku saabsan dhismaha wadada isku xirta Beledweyne iyo Gaalkacyo, iyadoona shirkan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dalka. Sidoo kale shirkan ayaa diiradda lagu saaray qaabka ugu habboon ee lagu dhisi karo jidadka muhiimka ah. Xubnaha ka qayb galay shirkan ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dib u dhis lagu sameeyo wadooyinka muhiimka si ay u fududaato isu socodka gaadiidka.
Ilaa Gaalkacyo inta ka sokayda, halkan Jeenta iyo Jawiil inta ka dhexayda, jidkii Shiinaha ka hor waay, waa Talyaanigii. Inta sano oo ka soo wareegtana waa taqaanaan. Horta asagaasaa laga bilaabaa, sida aniga aragtidayda ay tahay. Cid danteeda gaara fiirsatana inaan laga yeelin oo danta guud loo hormariyo.
Horta waddada qiimaha ay leedahay annaga waxbaan ka soo gaarnay. Maantana waxay maraysaa yaanyada subax Siinay galabta ka soo qaada alase intaa laga dalacan jiray, basasha intaa laga dalacan jiray, cambaan ka soo qaadi jiray, basal, baradho, wax walba waa ka keeni jiray. Luuq basasha ka timaadan Beledweyne keeni jiraan. Waddadan qiimahay leedahay waa ognahay. Maantana ma la isku dayi karo, jidka raf waaye.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne, Maxamed Cali Maxamed, iyo Cabdulaahi Cismaan oo Wasaaradda Howlaha Guud kala taliyey dhanka tayeynta ayaa ka waramaya ahamiyadda shirkan.
Anigoo ku hadlaya afka degmada Beledweyne maamulkeeda ku hadlaayo, shirkan waa soo dhaweyneynaa, waa u hambalyeyneynaa, waa wax kasta oo wanaag ahoy wadaan, sida ay u wadaan si laba jibaar haan ula qaban doonaa insha Allahu ilaa idinkiisa.
Sida aad annaga iyo mashruuca iyo mataqaanaa wadatashiga aad u soo dhaweyseen, runtii waxyaalihii aan raadinaynay bay ka mid tahay inaan aragno dareenka dhabta oo ka jiro gobolka iyo deegaanka inaan aragno. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxyaalo badan oo dah naga saarnaay inaad noo ifiseen, caqabadaha aad isleedihiin mataqaanaa waa ku imaan karaan jidkan dhisitaankiisu iyo talooyinka dhammaan aad soo gudbisateen. Talooyinka midna waa mid dhibaatada deegaanka iyo gobolka iyo magaalada haysato iyo sidii wax looga qaban lahay, midna waa mid mashruuca khaas u ah. Midda mashruuca ka baxsan waxay noqonaysaa inaan ku darno talooyinka iyo talada aad soo jeediseen iyo waxyaalaha kale oo isleedihiin baahi asaasi oo magaalada ka jirto inay jirto, ayadana mid u baahan xal in loo helo.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV.
Guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland ayaa ka hadlay dadaalada ay xukuumadda ugu jirto sidai u hagaajin lahayd sicirka. Warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ander.
Gudoomiyaha sariflayaasha Somaliland ayaa ka hadlay dadaalka ay xukuumadda Madaxweyne Biixi ugu jirto la dagaalanka iyo dabargoynta sicir bararka muddada soo jiitamayay, wuxuuna Madaxweyne Biixi iyo gudoomiyaha baanka ku ammaanay doorka ay ka qaateen hoos u dhigga sicir bararka muddadii sanadka ahayd ee xukuumaddani jirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddada sanadka uu xilka hayay, waxqabadkii ama fadhiisintii xagga sixir bararka oo annagana maadaamaanu sarfleeyahay na saamaynaysa, madaxweynuhu wuxuu ugu yimiday isagoo maraya 1,100,000, 1,090,000. Alxamdulillah, waxyaabihii uu ku ballan qaadana waxaa ka mid ahaa inuu wax ka qaban doono sixir bararka, iyadoo ay tahay sanadkii ugu horreeyey muddadii uu halkaa joogay xukuumaddu wuxuu taagan yahay 990, 980 milyan, hadduu ugu bato milyan buu gaadhaa, iyadoo aan madaxweynuhu aanu weli u dhaadhicin sidii uu u sii jebin lahaa bahalkaasoo dee uu soo igmaday baanka, baankuna uu awood buuxa u yeeshay inuu wax ka qabto ama la socdo wax ka qabasha sixir bararka. Waxaanu maqnaqayaa madaxweynuhu mas-uuliyiinta uu baanka u soo magacaabay, guddoomiyaha iyo agaasimaha.
Hawsha si fiican ba u wadaanoo iyaga ayaa taxadarka ugu badan ama maamulka ugu badan ee suuqa muddadaa sanadka ah ka mas-uula, oo marka uu jabo iyo marka uu kacaba gacanta ku haya. Alxamdulilah, waxa uu baanku ku soo kordhiyey iminka message uu soo diro oo ah qiimuhu halka uu marayo, inuu calaa caqal bal qofku la socon karo. Awal qofka waxaanu marayn baa la iskaga dhufan jiray, laakiin message-ka baanku marka uu soo diro waa meelo uu qofku ku xisaabtami karo oo uu ka hana qaadi karo. Waxyaabaha waxqabadka baanka ay ka mid tahay. Insha Allah, bal waxaan isku dayaynaa sanadkan markaan isku nimaadno in baanka iyo suuqa iyo message-ku wada socdaan, farqi yarna loo dhexaysiiyo. Markaas intaa waxaan ugu mahadnayaa xukuumadda, madaxweynaha, baanka dhexe, guddoomiyaha iyo agaasimaha. Waxaa isna qayb ka ah maamulaha baanka oo habsamee socodka maalintaa wixii suuqa gelaya shilin isaguna mas-uul ka ah oo si fiican hawshaa u wada. Marka waxaan u maqnayaa muddadaa sanadka ah guddoomiyaha baanka iyo agaasimuhu, haddayna xakamayn ama cilmi u lahayn oo ayna had iyo jeer suuqa ka ilaalinayn lacagta soo gelaysa, meelaha muu taagnaadeen.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii yaraanaya cabashadii ay shacabka Somaliland ka qabeen sixir bararka oo fara badan ku hayay shacabka Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.
Dowladda Suudaan ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo 30 wariye. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo soo jeedinaya wariyahayaga Bila Bashiir Maxbuub.
War qoraal oo ka soo baxay dowladda Suudaan ayaa sheegaysa in la amray in lasoo qabto 38 wariye oo dowladdu ay ku eedeysay inay baahiyeen warar been abuura. Xafiiska xeer ilaalinta dalka Suudaan ayaa sheegay in suxufiyiinta ay wajihi doonaan eedeymo ku aadan baahinta warar been abuura oo u dhigma kicin bulsho. Mas-uuliyiinta ayaa tilmaamaya in baahinta warar aan xaqiiqo ahayn ay ka dhigan tahay khalkhalgelinta ammaanka iyo xasiloonida dalkaasi. Wariyaasha lasoo saaray waranka lagu soo xirayo ayaa qaarkood ku sugan meelo ka baxsan waddanka Suudaan. Bishii Disembar ee sanadkii tegey ayaa dalka Suudaan waxaa ka bilowday banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Banaanbaxyada ayaa yimid kadib markii duldulaal dhaqaale uu soo wajahay dalka Suudaan, kaas oo sababay inuu sare u kaco qiimaha dawada iyo cuntada waddankaasi. Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ayaa si weyn ay u doondooneyso maxkamadda caalamiga ee ICC ayaa xukunka dalkaasi haya ku dhowaad muddo 30 sana.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa iska fogeeyey in uu ku amray qareenkiisa in uu been sheego. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo soo jeedinaya Siciid Aadan.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu iska fogeeyey warbixin lagu sheegay inuu isaga amray qareenkiisa xilligaas Michael Cohen inuu been u sheego Kongareska. Warbaahinta BuzzFeed ayaa waxa ay sheegtay inay Mister Trump uu Cohen faray inuu been ka sheego qorshihiisa uu magaalada Moscow uga dhisayo dhismaha Trump Tower. Cohen ayaa bishii lasoo dhaafay waxaa loo xukumay kiiskaasi. Mister Trump ayaa waxa uu sheegay in qareenkiisa uu been ka sheegayo mashruucii uu ka fulinayay Moscow si uu hoos uga dhigo wakhtiga uu xabsiga ku qaadanayo. Siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa ay sheegeen inay baari doonaan eedaha lagu daawacay warbaahinta BuzzFeed. Warbaahinta BuzzFeed ayaa waxa ay sheegtay in warbixinteedu ay ku salaysan tahay markhaati kac ay sameeyeen laba askari oo arrintaasi baareeyey. Warbaahinta ayaa waxa ay sheegaysaa in Mister Trump 10 jeer xog shakhsiyadeed oo ku saabsan qorshaha uu dhismaha uga dhisayo magaalada Moscow ka helay Cohen, xilligaas oo uu Trump diiday inuu wax xiriir ganacsi la leeyahay Ruushka. Siciid Aadan Raage, CNA TV.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa warkii oo idinkaga imaanayay CNA. Qodobada wararkeena ugu darka roonaa haddaan dib idin xasuusiyo: dowladda Suudaan ayaa waxay amartay in lasoo xiro 30 wariye. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ku qaabilay xafiiskiisa Sheekh Maxamed Ibraahim oo loo yaqaano Sheekh Kenyawi. Sidoo kale xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland ayaa shaaciyey wakhtiga uu yeelanayo kalfadhiga lixaad. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa aniga iyo farsamada. Intaan warkankiisa xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.